Adiga ayaa xaqa u lahaa stuudiyaha wakhtiga gaaban. Ma arkayse, sharciga waa dhegaysatay, madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan in loo yeero oo la baare ay tahay. Adiga maxaa kaaga baxaaya? Maxaa ku dari lahayd corneylkan hadalkiisii?
Horta waa ini salaamayaa, aad baan u salaamayaa inta daawanaysa, inta daawan doonta iyo Soomaali meelay joogaanba. Korneylka waan u mahadcelinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida sharcigu yahay ama adduunka, dadna waa dad sharcigaba yaqaan dee, sida korneylka oo kale oo waxaan ku shaqeeyey oo bartay. Dadna waa dad akhriya ama dhegeysta ama adduunka la socda oo maaragtay say wax u dhacaan iyo sharciyada sida loo qaado ka warhaya. Marka horta korneylku meeshay ahayd iyo siday ahayd buu u sharaxay. Intaa uu sheegayna kusoo ururaysaa, laakiin waxaa qofku gacantiisa isagaa isku xiri kara. Hadda dembiyada markii la baarayo ama investigationada la baarayo oo kaleeto, qofka aan lagu haynin dembiga cad ee clearka ah, waxaa la sameeyaa hadallada lagu badiyaa, wararkan udba meel looga keenaa. Marka qofku markuu wax ku jiro wuu qalqalaya, qalqal baa gelaya oo halkaasaa wax laga helaya, laga tixraaco. Anigu markaan fiiriyey wiilkii hadalkiisii iyo waraysigii uu bixinayay, waxaad aragtaa inuu nin qalqalsan oo waxa ku dhacay ama waxa soo baxay ka naxsan uu yahay oo ku lug leh, laakiin haddana aan awood u lahayn inuu dhaho war qaladkan wuu dhacay, qaladkanna meelo badan buu aadayaa, dad badanna way yeelanayaan. Wixii baaris markii la sameeyana meelo badan bay baaristu gelaysaa, baaristu ilaa ay meelaha ay gashana dee kama hadli kara. Laakiin wuxuu keenay inuu maaragtay derbiyada madaxa la dhaco, inuu dadka CBB inta nin munaasaba ama nin wax maamulaya ama nin xil haayay ama nin intaa ka badan ahayd inuu hogaamiyo maba ay ka muuqan. Marka sida walaalkay sheegay, ninkanu wada la rabay dad badan oo isaga ka horreeya ama siyaasiyiin badan la rabay inay soo galaan buu horta galay. Damin yaalay oo wax ku dhaca lala'aa buu horta ku dhacay. Meesha keliya oo horta badbaado ma jirto oo kulligood dembiga waa kuda jiraan, laakiin isaga hal keliya ayaa u noqon karta inuu maaragtay keligiis aanu shil dembigan keligii qaadanin ee uu ilaa waa la is og yahay madaxweynahaas ka kowa dadka maaragtay.
Nadiifo Yuusuf Qaran waa kugu soo celin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xoogaa walaalayaal, Nadiifo ma joogtaa?
Halo.
Nadiifo.
Waa joogaa, wuu go'ay.
Cillad ayaana gashay, waxyar noo dulqaada biidni Illaahi baari. Waad sii wadan doonta haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Virus la yaab leh ayaaba na soo kala dhex galay. I don't know where viruskan uu naga soo galay, ma ogin. Hadal.
May maqashaa hadda?
Waa lagu maqlayaa baan filayaa.
Halo?
Nadiif, hadal.
Hadda may maqashaa? Waa ku maqlaa anigu. May maqashaa adigu?
Haa, u dhowow telefoon, ku soco.
Dhagtuu ii saaran yahay. May maqashaa si fiican? May maqashaa?
Aad iyo aad.
Ahey, waxa waaye way arkayaan dee, waxay diidayaan runta la sheegay diidayaan. Waxa weeye horta waxaynu arkayna madaxweynuhu isagaa tuutaa xirtay, si walaalkay sheegay, isagaa ciidanka tegey. Midda labaad, arrintan hadda soo baxday waa tuugo iyo raashin la xaday. Madaxweynuhu isagaa mas-uulka ah. Waxaynu arkaynaa annagoo aan ciidankii ku jirin, shacab ah, meelo wadankii joogin baan waxaan arkaynaa askar gaajo la suuxaysa oo fideo soo duubaysa. Waxaynu arkaynaa askar raashin cad oo bariis cad oo biyo ku cunayaan duubayo oo madaxweynihii la hadlayo. Madaxweynuhu markaas hadduuyan falkan ku dhex jirin ama isaguba diyaar u ahayn markaas oo wax lagu heshiiyey oo guruub xiran oo wax wada cunaya aanay ahayn, markaasuu tallaabo qaadi lahaa, maadaamuu yahay ninkii ugu sarreeyey, ninkii ciidanka dhanba mas-uulka ah, ciidankana haddana dagaal geliyey, dagaalkiina ku jira. Ciidan markaad dagaal geliso oo adigii mas-uulka ah aad horkacayso, waa inaad wax walba iyo meel walba aad ka warhaysaa oo la socotaa. Marka taas waxayna tusaysaa in waxaan lagu wada shaqaysanayay dad madaxweynaha xaasaskiisa, kuwii kaloo ku xigay, kulligood waa circle wareegsan waaye. Waa innagoo shacaba waxaan aragnay raashinka meesha lagu gadanayay, baabuurtii lagala degayay iyo sidii loo kala gadanayay. Ma u malaynaysaa marka inaan booliiskii iyo sirdoonkii iyo madaxdii iyo kii ugu sarreeyey aanay ka warhaynin? Taas waa wax macquula maaha. Marka arrintaanu arrin hadda markii aan la filaynin horta inay saan u dhacaysa. Waxaa la bartay in wax la dhaco, wax la boobo, hadhowna dadka la marin habaabiyo. Waadna aragtay mar kastoo ay wax qasaan ama mar kastoo ay wax isdaba mariyaan, dadka meel kale u jihayaan.
Taasay filayeen, laakiin may filaynin in lala xisaabtamayo. Dadkanna Soomaalida kama baqaan iyo Soomaalida wuxu sheegtana ma dhegaystaan, waxay dhegaystaan faranjigay dhegaystaan iyo shisheeyaha. Marka shisheeyihiina wuxuu arkay inuu isaguna waxba ka faa'iidayn kuna karaamo beelayo, isaguna waxa weeye markuu soo bandhigay iyaga waa isku dhex yaaceen. Marka saqiir iyo kabiir waa la wareersan yahay. Waxayna tahay arrintaanu sida walaalkay sheegay, ninkaanu horta wuu galay, nin hadal yaqaanana maaha, nin maaragtay maskax qabay oo fiyow oo maaragtay caqli haayana meesha aniga igama muuqan. Nin anigaas dumarkaayo aan siyaasadda aqoono, sirdoonka aqoono, ciidan la shaqaynin baan hadallada iyo sida u hadlayo u hadli lahayn haddii wax layga weydiin lahaa hadda arrimahaa socda. Anigaas haddii wax layga weydiiyo siduu u hadlay uma hadleen. Marka waxa weeye waa sida la sheegayo, bointigii isagaa horta isgeliyey. Sidaa darteedna waxay rabaan iyagu meelay uga siibtaan. Hadda fiiri ninkii ciidanka madaxda u ahaa oo ganacsi ah oo la ogyahay oo maalintii la doortay oo ciidanka loo dhiibay lalahaa, innagu aynu halkan kaga hadlaynay oo barnaamijyada ka samaynan lahayn, nin ganacsiya oo aan ciidan wax ka aqoon baa loo dhiibay ciidanka, raashinkiisa waa la gadanaya. Horeyna sidan oo kaleeto loogu dhiibay oo gadan jiray oo ciidanka saa aragta ka dhigay baa loo dhiibay. Isaga hadda waxaa lagu leeyahay qorshaha kuma jiro, dib baa loo dhigaya, laakiin yaa la qabanaa? Marka gurub isku xiran oo la'aan meelay ka baxaan buu horta irid u noqday. Waa sidaa walaalkay sheegay, waa ama waa inuu cararo ama waa inuu go'aan qaato ah adeerayaal kulligeen waa in maxkamadda aan wada tagnaa, waa inaan baarlamaanka wada tagnaa, arrintuna arrin open oo furan ay noqotaa oo qof kasta uu ka soo qayb galo.
Nadiifa, su-aal haddaan kaa weydiiyo, meeshaasi ma moodaa in Cabdiqaadir Nuur Jaamac waxaan isaga iyo Xasan ay isla cuneen iyo tiimkaasi, laakiin isaga looga siibanayo oo dembiga dusha looga saarayo oo macnihi laga saarayo oo looga siibanayo?
Waa la isla cunayo, group dhan oo xiraa oo meelay ka baxaan la'aayeen baa isaga hadalkiisa waraysigiisa ay uga dhigeen qiil uga dhigeen, because isagu arrintii oo banaanka taalo waraysigiisa waa daawatay. Hal nuxrura ama hal maaragta xataa run ah ama hal xataa macquul ah qof been sheegaya ama wuxuu ku dhaqaaqo. Waa meesha aan kaa leeyahay, markii qofka aan dembiga lagu hubin waa la qalqaliyaa, wuu qalqalsanaa, waana loogu talagalay inuu qalqalo. Marka iyagu iriday ka baxaanay la'aayeen, laakiin madaxweynaha ugu sarreeya ilaa kan ciidanka haysta iska dhaaf, kuwa militariga, kuwa xataa booliiska ah ee markii lagu gadaayay raashinka laga dejinayay Bakaaraha lagu gadaayay, annaga fideoyada aan hayno baa soo gelaya isaga. Marka waxa weeye hadda waxay rabaan inay isaga keliya geliyaan oo isaga uga siibtaan isaga weli, laakiin weli jaanis buu haystaa. Jaaniska u haysta waxa waaye in lala wada galo oo arrintaas ay wada qaraxdo. Hadday diidaan inay la galaan dadka kale warqado u diraanna, geesinimo intuu sameeyo uu soo fadhiisto, wax walba uu og yahay uu qarxiyo iyo meesha wax ka jiraan, oo aanu difaac gelin, oo dad tuuga ah iyo daday wax isla cunaayeen oo isaga rabo bohol inay ku ridaan aanu difaacin ee ay noqoto marka
Laakiin Nadiifo, ma moodaa waraysiga marka macnihii wariyahan idaacadda Cabdiqaasin leeyahay markuu u tegey in uu yidhi raashiinka tuuganimada la idinku sheegay waad qirateen, taas nafsadeeda waa la gelinaya soomaan?
waa la gelinaya. Dee ninkan waa loogu talagalaa buu kuleeyahay. Ninkan hadda wuxuu ku badbaadi karaa oo keligiis aanu ku noqon karin inuu hadda qaladkii uu galay uu soco. Hadduu markaa cabsanaa ama si kale u wareersanaa ama hadal aqoon i haysay, ninkan inuu diido tegidda keligiisa oo uu dhaho kulligayo warqadaha noo soo wada dira. Haddii warqadaha loo soo wada diri waayana, geesinimo intuu sameeyo idaacad u yeerto, isaga uu u yeertay, uu qarxiyo wax walba iyo meeshay ka jiraan iyo sheekadu siday tahay, oo markaas dad badan ay soo galaan.
Waay, laakiin warqadda loo diray hadda, warqadda loo diray Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Maraykanaa raashiin goostay ee raashinkiisii la cunay bay ahayd oo la xaday. Imaaraad kuma jirin dacwadda, laakiin hadda Imaaraadkay ugu soo dareen xataa Imaaraadka lacagtiisii sababta u goostay waa maxay baa loogu soo daray.
Wax qof kastaa soo gela.
Marka xoogaho dan gaaraa laga leeyay miyaa ninkan?
Adigu raashin baad Adigu raashin baad sheegaysaaye, xataa waxaa loogu soo darayaa ciidamadii la laayay, waxaa loogu soo darayaa kuwii carabtoo la weeraray, dembi kasta oo nimankaas iyaga ku xeeraa oo ay meelay u bixiyaan iyo riday u furaan ay la'aayeen bay rabaan inay saaraan. Ninkan hadduu wax maqlaayo, kiiskan tuugada keligii ma aha, ilaa madaxweynaha, ilaa iyo dumar, ilaa iyo kan ugu hooseeyo booliiska ah, ilaa baa ku jira. Inuu marka isagu raganimo sameeyo oo ku adkaysto in kiiska la wada tago, sida walaalkay sheegana de sharci ahaan markii la fiirin, laakiin meeshaa sharci kama jiro, tuugaa ka jirta. Waxaa ka jira nin walbiba markuu rabo inuu fakado Inuu taa sameeyo oo ogolaado in warqadaha loo wada diro. Hadduu arko warqadaha in la diidana, inuu karti intuu yeesho, uu intuu media yimaado, uu runta sheego oo beentii uu daldalayay iyo wixii uu kolba meel isku qaadayo meel ay u socoto aadan garanayn, uu intuu ka baxo xaqiiqda wajaho, oo isaga keligiis aanu noqon midka inta wax walba lala qasay, wax walba la wada cunay gruubkaanu ilaa madaxweyne ilaa meesha ugu hooseyso booliiska. Waa arrintaa waa lagu wada jiraa.
Waay, ma laga yaabaa xataa ciidamadii lagu laayay ilaa Caws Weyne in isaga dusha loo saaro?
Cadeymaheeda adna waa haysaa, ummadduna way haysaa, adduunkana way haysaa.
Aan ognahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka madhnayn.
Waa loo saarayaa hadda, taa waa loo saaraya hadda ka horba intaasoo jeer baa la isku dayo, layiri isagaa soo saaray, isagaa soo bixiyey. Waxaynu ka war hayno waayo, wax cusub maaha. Meel kastoo qalad ka dhacaan ku dhahay, meel kasta oo dembi ka jiray oo nimankan ceeb ku ahayd isagay saarayaan isaga, laakiin weli jaaniska uu haysto waa intaa aan sheegay. Nimankan ninkaana waxaaba ka muuqata aniga aqoon buu leeyahay iyo ciidan buu bartay iyo waaba la yaabana. War qof kasta oo xataa aqoon yar leh ama wax akhriya ama adduunka keliya la socda baa sida uu ninkan u dhaqmay aan u dhaqmay. Meesha keliya lagu geliyana waxay ahayd inuu waraysigaa ogolaaday, inuu haddana waraysigiisa waraysi nuxurle aanu ahayn. Bal u fiirso saasti uu u baxay, waxaa soo dhacay meesha laga waraysanayo waa idaacaddii Masar laga lahaa, waa idaacadda ka dambaysa waxaan oo xarigoo isku xidhan iyo in cuntada la dhaco baa waraysanaysa. Isaga siduu u warramay waad aragtaa. Marka waa dad xaaraantii baa kulligood ka madaxweynaha waa aragtaa markuu hadlaayo isma oga, kan ka hooseeya markuu hadlaayo isma oga, ninka ciidanka ugu sarreeya waa tuugo, waa ganacsi, waa la ogyahay. Hadda waxaa lagu leeyahay walaalkiisaa la keena, maxaa walaalkii laga keena? Isagaaba ganacsadaayo tuuga oo la ogyahayo, kii hore iyo kanba cuni jiray oo ciidanka meesha. Madaxweynuhu waxaa lagu leeyahay kuma jiro. Madaxweyne si ugu jirin raashinkii ciidan furin ku jira oo adiga aad tuute u wadato ood leedahay Al-Shabaab baan dagaal ku geliyey oo bariis cad soo sawiraya oo le madaxweyne waana kana, iyo mid suuxayo le gaajaan la suuxay, ciyaalkaygina meel bay ku urureen. Annaga halkan joogna aragnay madaxweynuhu inuu intuu arrintaa raadiyo uu ka hadlo. Hadduu madaxweyne daacada yahay markiiba tallaabo ka qaadi lahaa, laakiin tuugo isu timi waaye ninkan iyo iyaguna waa isku xiran yihiin. Arrintaanuna waxaa keliya oo maaragtay keligiis horta ma noqonayso, keligiis culayska hala wada saaro, laakiin isaga u malayn maayo nin adag inuu yahay, because anigu qofka waxaan qiimeeyaa markuu hadlayo ama sida uu maaragtay su'aalaha isaga celin karo. Nin hadduu baarlamaan u tago oo kuwii tuugada ahaayo la shaqaysanayo, iyaga nafkooda xaaraanta wax ka cuneen oo xoolaha la siinayo ay ku jiraan, ay su'aalo ku wareegeen, nin horta ka bixi kara ma.
Iyo xitaa nimankan tuugada wax la cunay iyagu dadkooda ay ku tiirsan yihiin, isaga haddana dadkiis kuma tiirsana aada moodaa, iyagu ku dhex jira.
Yes, de waxayna taasuna waxay kala tusaysaa nin kasta oo khaa'ina iyo nin kasta oo dalka iyo dadka tuugo kula shaqaysta. Maalin hadda ka hor barnaamija inta kasii daynaya waataan ku sheegay oon dhahay adduunka waxaa jirta qofka maaragtay sirdoonka markii la ogaado in la ogaaday, ummadda ogaatay, isagaa la dilaa. Nimankan tuugadaahi nin kasta oo iyaga ka mid ah oo ay arkaan inay wax ku leexin karaan ama arrin ku kashifantay isaga leexin karaan, iyagaa khaarijinaya. Ninkan marka booskii godkii uu ku jiraa, waxa keliya uu kaga bixi karo waa meesha walaalkay sheega, waa inuu ama diido warqadaas, waa inuu wada ama waa inuu kaliya yeesho halkaa intuu soo fadhiisto isagoo wada sheego oo markaa godka la wada galo.
Waa inuu wada qarxiyaa, waa inuu wada qarxiyaa.
Ilaa wax qarsoon male, annagaaba ka warhayna, isagu mucaawo walaalu ka warhayo oo markaa la wada qarxo.
Waay, hadda marka inuu qarxiyaa u ron soo ma dhihi karna mar haddii uu su'aalaha ka soo jawaabana xilkan aanu joogaynin, oo haddii waa la xiraa la yidhahdo xilka ma haynaayo, haddii uusan soo qarxininna xilkan ma haynaayo.
Laakiin haddii uu weli jiljilaac
Oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayaa ma arkayse qof kalea meeshaan loo dhiibayo si ceebtii dhacday hebel loo saaro. Marka mar walba inuu qarxiyaa u danaa soomaan, waxba uusan reeban, uusan la harin.
xil uu haynaayo laba jeeraba ma jiro. Hadduu maaragtay xilka laga qaadana akhirkana god buuba gelaya. Xataa adigu wuxuaba sheegaysaa xil keliya in laga qaado uu nabad u noolaadee, god buu gelaya ama uu dhimanaa ama silic buu u dhimanaa,
Waxaa lagu qancinayaa xarigiisii reer galbeedka, kuwii dembiga la galayna macnihii way raaxaysanayaan, wixiina iyagaa cunay.
ma garatay? Laakiin isaga midda waxay rabaan inay ku baxsadaan. Marka ninkaa waxaa u gudboon bahdi, waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi adi nacee baal baale, nin kastoo tuuga ah oo ummadda khiyaamana meel xun inuu ku damaynayo way tusaysaa. Midda keliya uu ku badbaadi karana ninkan waa inuu arrinta qarxiyo ama diido warqadaas horta kow, oo uu dhaho keliga iniima imaanayo, waa badannahay, kulligayo noo wada yeera. Haddii kaleetana uu qarxiyo oo shalayba waraysigu bixiye aan meel u socdo lahayn intuu soo fadhiisto uu caddeeyo dhaho war arrimuhu halkaasay ka socdaan.
Waay, waraysi buu dhiibayey, raashiin iyo waxbaa la weydiinaya markab.
Laakiin keliga hadduu ogolaado
Maxaa social media keenay dadka ka hadlaaya inuu weeraro iyo dowladdii hore CBB maxaa u keenay?
de ninka Xataa raashinka uu ka hadlayo su'aalaha la weydiinaya xataa ma fahmayn. Marka anigu waxaan garan waayey inuu cabsanaa, inuuba sidaba hadal ka yahay, inuuyan bointiyadaba helin, waa kala garan waayey because su'aasha wax
Laakiin gurigii Rooble qur'aan lagu soo saaray waan u malaynaya, saasaan ognahay.
meel kastaa lagu soo saaraba meeshan waxa waaye ma aha nimankan waa tugo, ma laha qabiil, laakiin waxay leeyihiin gurubaysi, gruubkuna waa gaangis.
Laakiin shalay indhihiisi Jaamac siduu shalay u soo bibixinayo waraysiga markuu dhiibaayay dirgamu ah soomaan nin la soo daba jiro.
Jaamac weligiisba markuu haddaa meelaha uu joogaba waxa waaye nin kasta oo xaaraan cuna indho god indho wanaagsan kama imaanayaan, muuqaal fiicanna ma dhiibayo. Nimankaanuna waa tuugo, waana dad is haysta. Waxa weeye isaguna dee waaba ujeeda, waaba ninka arkaysa. Marka point muxuu helaa qofku markuu wax qarinayo? Adduunka saasaa wax lagu baaraa. Xataa haddaad barnaamijyada oo maaragtay investigationada aad wallahi sirdoon baa noqonay.
Laakiin wariyihii ayaaba xataa macnihii su'aalaha waa ku qoslayay. Wasiir, waa qirateen tuuganimada, ha ha ha, wariyaha xataa macnihii qoslayay oo bacday ciidamada aad u dhiibteen wixii oo dhan wariyaaba macnihii baare ku ahaa, soo ma?
De ma qirateen markuu leeyahay adigaa qiranaysa, adigaa qiranaysuu leeyahay, adigaa qiranaysuu leeyahay, because su'aalaha markii la weydiinayo waxay ahayd inuu dhaho adeer wixii waxaday dowlad way kala ha way kala sarrey, way ballaaran tahay, wayna kala sarreysaa.
Dowladdu way ballaaran tahay, weydii inuu dhahay.
Dad baana arrimahaas qof walbana meel buu ka soo gelaya, qofka ay ku caddaatana waxaa la geynayaa sharciga.
Marka adduunka waraysigiisaa loo fasiraa soomaan, waa qiranayaa inaan annaga xadnay isagoo leh ee loo fasiraa adduunkii, soomaan.
Maxaa loogu fasiri waaye? Maxaa loogu fasiri waaye? Waxaa loo fasirayaa inuu xataa waxay arkayaan inuu wax qarinayo. Dadka sirdoonka hadda adduunku Soomaaliga way kaa badiyaan, way kaa badiyaan. Waxaaba jira xataa uma baanid qof inuu ku Google baad gelinaysaa, meesha uu qaldo unbaad qof la raadsanaysaa oo uu ku bedelaya. Afkaa rabto waxa weye Google baad gelinaysaa, meel uu qaldaa Googleku markii la translation uu samaynayo, meelahaasaa dad u raadsanaya. Inta kale laakiin midda kale sirdoonka adduunku waxay raacaan qofka body languagekiisa la akhriyaa, qofka beenta sheegaya ama qofka wax qarinaya iyo qofka runsheega ahi isku body maaha, isku sina uma hadlaan. Waana midda ay maxay tahay dembi baarayaashu u soo helaan 10 qof oo dembi loo wada haysto, qofkii dhabta ahaa iyo kii kula jiray, intaasay kala soo dhex baxaan. Maxaa keenaya? Su'aalaha dhinaca laga weydiinayo, siduu uga jawaabayo. Hadda waxaan aaminsanahay maanta haddii su'aal kale la weydiiyo oo barnaamij kale laga casumo, sidii shalay uu u jawaabay inuu u jawaabayn, because shalay ereyadii uu dhahay maanta ma xasuusto. Qofku wuxuu xasuustaa bointiyadii iyo wixii uu ku hadlay marka uu degan yahay ama uu run sheegayo ayaa kelmadaadu ay markasta fadhidaan. Marka waa dowlad wada tuugaa oo rabta iyadu inay maalinba mid isku furato, maalinba mid inay isku furato, kii ay u aragto inuu caqli xun yahay, kii ay u aragto inuu doqon yahay. Wuuba arkaa arrintu inay kulushahay, inay arrintanu meel xun marayso. Maxaa waraysiga ku wata isaga? Maxaa geeya keligii inuu waraysi bixiyo? Ninkii ciidanka haysto, saadka haystayoo maxay tahay waxa dhan haystaa jooga, madaxweynihii baan weli ka jawaabin oo xataa arrintan ka hadlin. Maxaa isaga keenay? Waa u jeedaa marka dad khalkhalsan oo isku dhex yaacsan inay tahay. Laakiin waxa weeye arrintaanu meelo badan bay gelaysaa, ceeb badanna waa ka soo socda.
Marka waa la kasbeeyey baad leedahay. Telefishinkii Cabdiqaasina loo soo diray, waa la kasbeeyey.
Waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey. Laakiin isaga hadda waa lala taliyey, walaalkay baa la taliyey, aniguna waan u raacinaya.
Sidii Shamuuri oo kale hooyadiis wax ma siinayo la dhahay oo mikrofonka guriga hooyadiis iyo xaaskiisa
Waa sidii Shamuuri oo kale. Hadda Shamuuri waa dadka halkaa gaaray. Shamuuri gabadhiisi inay ku diraan, xaaskiisi inay ka soo galaan, waa dadka halkaa ay ka marayso inay mar un guulaystaan, because waa ummad wada banjarsan, waa dowlad saqiir iyo kabiir wada fashil ah, meel keliya oo ay guul ka hesho aan lahayn. Marka meel walba qoysaska xataa waxbay ka raadinaysaa bal inay guul ka hesho. Marka dad noocaasa nin la shaqaysta iyo nin wax la cunaana walluyan guul u gaarayn. Annaguna waa ku faraxsanahay in maalin walba ceebtooda mid walba oo tuuga oo dalka iyo dadka khiyaamaya in maradu saa uga dhacdo, waa wax lagu faraxsan yahay. Laakiin waxaan leenahay war nin yahow, annagu kaama naxayno, anigu horta kama naxayo, laakiin waa la talinayaa keligaa ha gubanini, ha la wada gubto, naarta ha la wada galo. Adiga waxa aad ogtahay qarxi haddii la diido in dad kaleeto su'aalaha lagula weydiiyo. Waa intaa annagu waxa aan intaa talada u dhiibayna waxay tahay in kuwo kaleeto oo adiga kaa daran ay badbaadaan, kuwo ka yar inuu ka galay meelo yar inuu ka galay oo xogaheedana aynu hayno.
aad.
Laakiin isaga marka keligii intuu guban lahaa waa in kulligood uu galaafto. Fiiri ninka dilaaga ah ama ninka maaragtay gaangiska markii la soo qabto wuxuu fashiliyaa kuwa ka waaweyn. That's why wuxuu rabaa keligii inuu godka gelin. Marka anigu waxaan kula talinayaa nin yahow, keligaa Ha gubanin, keligaana ha dhimanin, kulli hala wada galo godkee. Adiguna waxa aad og tahay sheeg, maxay tahay ceebtan iyo fashilaadaana inaydan keligaa ahayn ha caddaato, hana qaadanin dembi keligaa aadan lahayn. Dembiga gurub idinkoo ah, anigaas Nadiifo Qarana maanta haddii laydho xabad xabad u soo saara, idin soo saari lahaa. Marka wax aadan keligaa ku ahayn ha keligaa ha qaadanin baan leeyahay. Waxayna ka mid tahay arrintaas, walaal, Soomaalidan iyo nimankan tuugadaahi sida ayan isu ogolayn oo midba midka kale lugaha u xaabinayo. Maalinta ay rabaan ay u wada shaqaystaan, maalinta ay fashilmaanna aadan aan u jeclaa inaan godka isagoo ku horbariyo. Marka wax badan bay arrintan fashilaysaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Nadiifa Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti noogu ahayd. Arrinta way karkaraysaa, wixii dhuuse aan mooday xaar bay igu noqdeen weeye.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar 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 baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar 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 baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar